Dhalinyarada ururka Jiidaali ee gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Burco. Waxay si weyn ugu dhaliileen xukuumadda xadhig lagula kacay xildhibaanada wakiilada iyo guddoomiyaha ururka Jiidaali. Sidoo kale waxay cambaarayeen faragelinta ay xukuumaddu ku hayso golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha ururka Jiidaali ee gobolka Togdheer iyo xubnihii kale ee ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka Jiidali, waxaan cambaaraynayaa xadhigga guddoomiyaha guud ee Jiidali ee lagu xidhay gobolka Hargeysa, taasoo laga qafaashay gurigiisii saqdhexe. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mar haddii dastuurkii iyo sharciyaddii la eegi waayey, annaguna waxaannu adeegsanaynaa gacanta shacabka, afka shacabka, codka shacabka.
Ugu horreyn, waad ogtiin in la xidhxidhay xildhibaanadii ay ummaddu soo dooratay. Waa ogtiin in la xidhay saxaafaddii madaxa bannaanid ee Somaliland. Waa ogtiin in taageerayaashii xisbiyada mucaaradka la xidhxidhay. Waxaanu halkan horta marka ugu horreysa ka cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee baarlamaanka. Waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay guddoomiyihii ururka Jiidali ee Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Aadan. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah ee xabsiyada lagu guray.
Waxaanu cambaaraynaa guddoomiyaha xadhigga guddoomiyaha ururka Jiidali oo habeen madow lagala baxay gurigiisa. Waxaanu cambaaraynaa oo kale xogayaha xadhigga xogayaha baarlamaanka. Waxaanu leenahay dee xukuumaddii waabay ladnayd intii dadka guryaha ka saarsaaraysay, maanta waxay u soo dhigatay dadkii codka ummadda ku yimi ee baarlamaanka inay si aayaroo dhalatay aan magaranaysa aan si yaroo fudud loo xidho. Waxaannu leenahay madaxweyne, haddii aad tahay qof og dalka waxa ka dhacaya, waxaannu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh ummaddaa xidhxidhan inaad sida ugu dhaqsaha badan leh u soo dayso.
Waxaa halkan aanu kaga hadlaynaa arrintii maalintii dhowe dhacday foolxumada ahayd ee dastuur jebinta ahayd ee lagula kacay aqalka wakiilada. Aqalka wakiilada oo loo adeegsaday ciidankii qaranka ama amiirta laga soo bixinayo guriga xagga xukuumadda iyo xildhibaanada laftooda xabsiga loo taxaabay. Horta ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa anigu in uu madaxweynuhu ku dhaqaaqay dastuur jebin, dastuurkuna ayaa waxaynu ilaashanayna inaynu ku heshiinay. Marka hore murankan golaha ka taagan idinka horseeday, haddeerna haddaydaan dhexdhexaadinta waddaanaydaan dhex ka noqon, meel cadna iska taagin, idinka ayay idiin soo geli doontaa hawsha, idinkaana laydinku imanaya halkiin. Waxaan leeyahay oday Saleebaan, marna xeer ha soo celin saxa oo marna ha soo tukubin oo golaha ha soo gelin. Saleebaanow, adiga ayay kula daris tahay hawshaasu kuna taallaa, adaana lagugu soo horraynaya wax ka qabo.
Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.